Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Saxaabi ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u yimid.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Wuxuu ku yiri: "Rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa shay ka mid ah diinta Islaamka, shaygaas adiga kadib cid kale aanan weydiinin, khalaas, way isku dhamaato. Wax ii sheeg igu filan diinta oo dhan, adig kadibna cid kale aanan weydiinin."
Naasam ku jawaabay.
Waa su'aal yacni aad iyo aad u weyn. Nabi sal ly salam hal mid ayuu ku jawaabay, taasoo ah: "Qul aamantu billahi thumma istaqim." Waxaad dhahdaa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan rumeeyey, kadibna toosnow, ku toosnow diinta, ku toosnow daacada, ku toosnow wanaaga.
Aad iyo aad.
Ka fogow wuxuu Ilaahay ku kaa reebay, xaaraanta ka fogow. Bal salaada ducada ugu horeeyo oo maalin walbaan ku celcelino intaasoo jeer maxay tahay? Ihdina asiraata almustaqiim. Rabbiyow, nagu hanuuni waddada toosan, waddada saxda ah nagu hanuuni.
Aad iyo aad.
Zaman waxaan ku jirnaa uu Nebi sal ly salam uu tilmaamay, zaman ma jirto ilaa zamanka kale way ka fidna badan tahay.
Aad iyo aad.
Fitna hadda maanta xaaraanta inaad samaysid ayaa 100 jeer ka fudud xalaasha in aad raacdid, ku toosnaatid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Zaman waxaan ku sugannaha Nebiga uu leeyahay, subaxdii qofka wuxuu waabaraysanayaa asigoo mu'min ah, wuxuu galabaysanayaa asigoo kaafir ah.
Walciyaadu billah.
Galabtii wuxuu waabaraysanayaa asigoo mu'min ah, subaxdii wuxuu haddana yacni soo toosayaa asigoo oo gaal ah, sababtoo ah diintiisa oo dhan ayaa wuxuu ku iibsanayaa maal adduun, wax yaroo adduun ayuu ku iibsanayaa, magac doon, kursi doon, inta wax walba wax uu u aabayeelaya ma jirto.
Walciyaadu billah.
Fitnada social media waan aragnay, dhalinyarta xaaladay ku sugannahay waan ognahay.
Aad iyo aad.
Zaman fitno badan, meel walba xumaan kaaga hor imaanaya, wax walba.
Aad iyo aad.
Bal Nebiga uu tilmaamay qofka xilliga fitnada ah waxay la mid tahay dab adigoo gacanta ku hayo oo kale, yacni adigoo gacanta ku hayo oo kale.
Allahuma salli
Bal Nebiga wuxuu tilmaamay xilliga zamanka fitnada cibaadada la sameeya inay la mid tahay qof Nebi sal slam usoo hijrooda oo kale.
Allahuma salli wasallim calayh. Allahuma salli wasallim.
Qofka cibaadaysanaya xilliga fitnada wuxuu ka ajar badan yahay 50 saxaabi.
Aad iyo aad.
Yacni intaasoo dhan maxaa lagu gaarsiiyey? Sababtoo ah fitnadaa ziyaadaya, xumaantaa faafaya, yacni macaasidaa fududaanaya.
Sax, aad iyo aad.
Kadib in diinta lagu toosnaado, diinta daacada qofku ku toosnaado way adkaanaysaa. Su-aashu waxay tahay marka, zamanka fitnada waan ognahay, fitnadaan ku sugannahay, sidee qofka diintiisa u ilaashan karaa oo ugu toosnaan karaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Fitnada marka laga sheekeynayo, Abubakar, in ka badan 50 aayadood waxay ku soo aroortay Qur'aanka oo ka sheekeynaysa fitnada iyo fitnada. Fitnadu wax kale ma ah, waa kala saaritaan. Markii da yani birta markii oo yani loo baahan yahay in la miiro, la shiilo, la saaro iyo dahabka ayaa loo isticmaalaa kelmada fitan. Lidaalika fitnadu wax kale ma ahan, waxay tahay markay xumaanta iyo wanaagga isku yimaadaan ina adiga wanaagga aad dooratid, waddada wanaag aa raacdid, waddada wanaag aa ku toosnaatid. Waxaa muhiim ah waxay tahay marka koowaad in sida Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah thuma istaqaamuu tanazzalu calayhim almalaa'ika." Yani in Rabbigaaga caza wajal toosnaantiisa waa amar asiga uu ku amray inaad marka koowaad aa og tahay, niyadaadu ay kusoo degto wanaaggan sababtaa u dooranaysid waa amar Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wanaaggan sababtaa u qaabilaysid waa wanaag iyo khayr aa u rabtid, waa weyne iyo Alle ka cabsi. Yacni waxaa leedahay waxay tahay: innaa nakhaafu min rabbina.
Waxaa leedahay waxay tahay waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Alla ka cabsi ayaad dooranaysaa markii xumaanta ay kuu wacdo, ay kuu yeerto, Alla ka cabsi ayaad dooranaysaa. Taas waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu horeeya oo fitanta Ilaahay kaga badbaadinayo. Maxaa kale ka mid tahay?
Waxaa kaloo ka mid ah in qofka uu badiyo istikfaarta iyo mar walba Ilaahay inuu laabto.
Aad iyo aad.
Zamanka fitnada qof badbaadaya ma jirto.
Aad iyo aad.
Qof walba way saameynaysaa fitna. Waxaa imaanaya guri walba gelayo.
Aad iyo aad.
Fitnadaas waxaa u baahan tahay istikfaarta inaad ku dadaashid, towbada inaad ku dadaashid.
Aad iyo aad.
Ilah wuxuu leeyahy wamaa kaana Allahu mucadibahum. Ilaah subxaanahu wa tacaala ma cadaabayo iyagoo istikfaarta ku dadaalaya, Ilaahay u laabanaya mar walba.
Aad iyo aad.
Istikfaart mar walba, istakfirullah inaad dhahdid, qalad yar hadday kaa Ilaahayna u laabatid, mar walba inaad ku dadaashid towbada. Dhammaan waa qaldamaynaa, dhammaan waxbaana saameynaya, ama cibaadadaa gaabinayna, ama qaladaada aa la qabsanaynaa ama aa sameynaynaa. Ilahay u laabo.
Aad iyo aad.
Istikfaarta ku dadaal.
Aad iyo aad.
Taas kow. Waxaa kaloo ka mid ah istikfaarta kadib in aad cilmi aqoonta diintaada aad baratid. Fitnada markay ziya, fitnada waa labo fitna: fitnatu shahawaat, fitna oo shahawaad ah oo dareen iyo waxyaabaha iyo zinada iyo wixii lamid ah oo dhaldhalaalka iyo wixii lamid ah aa raacdid, iyo midna waa shubuhaat. Fitna hadda waxaa jiro oo yacni diintaada yani lagu shaki gelinayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jiritaanka Rabbi caza wajal shaki lagaa gelinayo.
Maadaama diintaadan aqoonin.
Diinta qofka marka hadduusan garanaynin, waxaa laga yaaba meelo kale inuu aado.
Aad iyo aad.
Diinta baro, waxaa barataa fitnooyinka baro, waxaad barataa sida fitnada loogu gudbo baro, waxaad barataa Rabbigaaga, nebiga baro. Diintaada mar walba aqoontiisa ay ziyaado, waxaad noqonaysaa qof adag, qof buuxaa noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Fitnada waad ka badbaadaysaa. Laakiin mar walba jahli adaa ku sugan tahay, wax badanaa aa saameyn kuugu yeelanaya, wax badanaa ku saameynaya. Marka cilmi diintaada baro, Qur'aanka baro, axaadiista baro, fiqiga wax ka baro, diintaada u laabo, inaad barat akhrisid. Taasna waxay kaa caawinaysaa in fitnada aad kasii fogaatid.
Cilmina waxa ugu qiim badan qofka inuu barto waxa asiga ku saabsan iyo waxa taagan. Fitnadu saa la socono waa mugdi, cilmigana waa iftiin iyo nuur. Mar walba uu bato cilmiga, iftiinka qalbiga uu ku bato, mugdigaa kusii yaraanaya. Dad badan waxaa jiro afkaar iyo fikrado khaldan oo la faafinayo, waxyaaba badan adi aadan dareensaneyn, dhinac walba kaaga imaanayso. Laakiin markaa diintaada taqaanid, Allahaaga taqaanid, Alla ka cabsigaaga taqaanid, Rabbigaaga taqaanid, wax ku khaldamaya ma jirto. Laakiin haddii iska kala baxsanayn, yani qof walba wax iska sheegaya haddii aad iska raacdid, waa dhumaysaa oo waddo qaldan ayaad raacaysa, dhibaato. Taas awgeed waxaa u baahan tahay muxaasabatu nafs, naftaad inaad la xisaabtantid. Waa la xisaabta ganacsigaaga, waa xisaabisaa. Maxaa dakhli kusoo gala, maxaa dakhli kaa baxo, waa la xisaabiyaa waxyaabaha aan nagu saabsan. Lidalika ma xisaabisaa diintaada? Muxaasabatu nafs waxay kamid tahay waxyaabaha aad iyo aad muhiimka u ah.
Waxaa kaloo ka mid ah asxaab fiican inaad la saaxiibtid.
Aad iyo aad.
Asxaab ku toosan diinta. Asxaab laakiin fitno badan iyo wixii haddaa la saaxiibtid, adigana saameynay kugu yeelanaysa. Asxaab diinta ku toosan, wanaagsan la saaxiib.
Aad iyo aad.
Maxaa kaloo ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ugu dambeeya uguna muhiimsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la weydiistaa, Nabi sal slam uu dhihi jiray: "Yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Inuu qofka mar walba uu laazimo. Caaisha iyo saxaabada iyo waxay leeyihiinbo nacsan ducooyinkiisa u badnaa waxaa ka mid ahaa: "Kan qalbiga gadgadiyo, qalbigayga diintada ku toosi." Hidaayada iyo hanuunka iyo toosnaanta waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu bixiyo. Lidaalika qalbiga Ilaahay subxaana mar walba weydiiso inuu qalbiga xaqa iyo kheerka iyo wanaaga uu ku sugo.
Ilaahina wuxuu leeyahay: "Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar."
Aad iyo aad.
Salaadana mar walba ku dadaal. Salaada mar walba ilaalinaysa, Ilaahay wuxuu kaasii fogeynayaa xumaanta.
Gaashaan kuu noqonaya.
Waa gaashaan.
Aad iyo aad.
Salaadaasna ku dadaalno. Ilaah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa Asaa quluubta gelgeliyo, in quluubteenu ku sugo diintiisa.
Aamiin.
In fitnada Ilaah naga badbaadiyo.
Aamiin.
Fitnada hadda socda Ilaah naga badbaadiyo.
Aamiin.
Inuu naga dhigo kuwa diintiisa ku toosan.
Aamiin.
Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.